Allah, dee 10 un baan soomay, 20-ka kilo iga tagtay. Dee Ilaahay marka ka baqayo weeye.
Markaa si bareera kaaga tagtay?
Haa wallaahi, xaaraan dagaajay qabtay walaa igu dilaacday oo.
Rabadaantan ka horraysay ayaan walaal soomay. Bacdal duhurkii markay ahayd ayaa xaafaddu qaday igu dul cuntay. Kadib uunsigeeda igu baxay, kadib waan ku dhilay. Marka haddana calooloonayaasha magaalada nahay u adkaysan kari mayno, 30-ka baanu ku qalaxsiinaynaa.
Tan ma soomaysa?
Maya.
Waayo markaa? Waajib
Abtu u adkaysan kari mayno, u adkaysan kari mayno.
Yahay, meel waajib Alla kaaga dhigin.
War marka aanad macal soomanayn, siifadeed maray kugu baxayso iyo markaad soomantay waa isku mid. Aniguna waxaana ciyaalaalabari yaa madax ka shubaan ka maqanayna magaalada ma jiro. Markaa u adkaysan mayno. Anigu dhabtii waxaan ka hadlayaa 30-kaba inaan sidaa odhanayo.
Walaal, ku soo dhaweeliya TV.
Waan dhawaay walaal.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay, xaqiiqada ku warramaya. Bishii hore Ramadaan imsaa kaa tegey?
Ramadaantii laba iyo waxunbaa sooma. Xaafaddana khamiis weyn baa u soo xidhan jiro, wejidan boodh u soo marsan jira. Dee waa xaafaddu wadaad bay taqaan.
Tan maxaa kaaga qorshaysan?
Tan inaan wada soomaba haddii Ilaahay nafta iiba daayo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haa. Dee waa sidaa.
Aad baa mahadsantahay.
Waa ku dhawey saaxib.
Su'aasha waxay ku leedahay, adaa xaqiiqada ka warramaya, bishii hore imsaa kaa tegey?
27 baan soomay. Magaca Ilaahay.
Mid qura kaa tegey?
Yaa.
Saddex qura.
Wallahi waa Ilaahay baa been u sheegay. Mee 15 baan soomay.
15.
Tobankii dambana isla soomay, dumaa helay. Saan ku dhuftay laga aqbali maayo, iska daa. Yaa.
Ma qalaysa?
Maay maay. Layguma lade. Hooyaday baa ii soomaysaa.
Tan maxaa kaaga qorshaysan?
Tan waxa ii qorshaysan khuruuju fii sabiili illaah, afarta cashaa Ilaahay dumaaga naga dilo. Waxaan doonaa waxaan indhaha in iska qabano, ma garatay?
Ma Ramadaantii hore no marka runta ka hadlayo naanu cillad baan leeho. Habeenkii baan go'aan ku qaataa inaan soomo. Ma suxuurta, ma iska seexdo, salaad subax ma tukaday, yararkoo wax cunayuun baan soo kacaa. Dee markaasaa u hungurooda misaan dhahaa, markaas islaantuna ku tiraa, mar haddaad hungurootaba way kaa jabtay, iska cun. Marka habeen walba go'aan waxaan ku qaadan jiray inaan soomo, waa suxuuran jiray, haddana ka quraacduun baan ahaa.
Tan maxaa kaaga qorshaysan?
Wallaahi tan naar waxay iga qorshaysan inaan war badda casmaano masaajidka nakhiil intaas ka galo, aan madaxa iyo mijaa duuban iyo odayaasha iskala afuradee saambuuska
Aad baad mahadsan. Su'aasha waxay ku leedahay, Ramadaantii hore imsaa kaa tegey?
Anaa xaqiiqada karmayo, wallahi waa sidaa ninka hore sheegay. Inaan wallahi intaan habeen dheeli ku niyeystana ayuun baa arkaa subaxii inaa xaafadana lix iga yar baa joogto. Wallahi ayuun baa arkaa baasteer ay shiishaan iyo maartay naqnaq yar adigu ama sugeer habaysade. Ilaahayga waa taasiga xaafadana waa jiingado, xagga dambe kala wareegaa, waa dhasaa wallahi. Marmarna waxaa dhici jirta ogaanaysaa xaafadda adoo geedinaya basal iyo xawiyo wax khaamirda ka saaraday aan biyo iska dhameeyo.
Tan maxaa
Inaan wallahi macal xaafad ka soo maaxna bishii oo dhan, wallahi been ma sheegay.
Tan maxaa kaaga qorshaysan?
Inaan tan wallahi waxaa iga qorshaysan inaan soomo. Haa, Ilaahay igu hadeeyey naaro jidka toosan ku taagane. Kuwa neemkan waan ku rogayaa, waan baan ku xiraya mar.
Bishii hore Ramadaan imsaa kaa tegey walaal?
Wallaahi walaal, dee markaan runta ka hadlaya, bishii hore Ramadaan lix cashaan ka soomay, ma garanaysaa? Haa. Markaa walaal, dee wallaahi waxaasina wax kale igama tegine. No habeenkii markaan suxuurto ee subaxdii soo kici jiray iyadoo xaafadda maarata ku hera quraacanaya, ma garanaysaa? Kadib markaa quraacda arkun baan iska cuni jiray, ma garat?
Waay, tan maxaa kaaga qorshaysan walaal?
Tan waxaa iga qorshaysan iyo saaxiib, waxaan isleeyahay 30-ka baa yaana kaa tegin maalin, ma garanaysaa? Markaa tii hore dee wixii iga tegey ayaan isleeyahay tanaad isdaba qabatid.
Aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhaweeliya TV.
Walaal, waan dhawaay.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay, adaa xaqiiqada ka warramaya, bishii hore imsaa kaa tegey?
Soontii miya? Bishii hore 30-kiiba waan soomay.
30-kiiba?
Haa.
Tanna ma isleedahay aad soonti?
Insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo oo ku rajeeyo weyna inaan 30-kaba soomo.
Waay, Allah kuu fududeeyo. Waay. Walaalo, adaa xaqiiqada ka warramaya, bishii hore Ramadaan si badheedha maxaad uga tagtay?
Walaa bishii hore Ramadaan wax ka tagay 12 cisho. Sababo aanay igu kalifay inaan ka tago. Markaa sidaa darteed ayaan uga tegay. Insha Allah tan waxaan jeclay inaan dhammaysto, hal maalina iga tegin.
Insha Allah, hayo walaalo. Waxay ku leedahay, adaa xaqiiqada ka warramaya, si badheedha maxaa kaaga tegay Ramadaantii hore?
Allah, dee 10 un baan soomay, 20-ka kilo iga tagtay. Dee Ilaahay marka ka baqayo weeye.
Markaa si badheedha kaaga tagtay?
Haa wallaahi, xaaraan dagaajay qabtay walaa igu dilaacday oo iska qaban kari, waa ku sii dayaada.
Waay, tan maxaa kuu qorshaysan?
Ya Allah, tani wallaahi maalqiyaami baa soo dhow, waxaan isleeyahay intaba ka sii daysid.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Ku soo dhaweeliya TV.
Waan dhowi walaalo.
Su'aasha waxay ku leedahay Ramadaantii hore si badheedha maxaad uga tagtay?
Imisa soontay?
Imisaad kaa tegey?
8 casho. Haa.
Tan maxaa kuu qorshaysay?
Insha Allah inaan dhammaystiro. Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah. Kusoo dhaweelaya TV.
Waan ku soo dhawaay.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay si xaqiiqatana maxaa kaa tegay bishii hore?
Bishii hore kolley waxaada igama tegin, laakiin waxaan leeyahay bishan Ilaahay inoo barakeeya. Reer Burco way waalayin, halaska somo, Ilaahay laga boqo. War waad maqlaysaan, midhaan miyaad ka qoraysaan? Waxay tidhi.
Waxay ku leedahay si xaqiiqatana oo bishii hore barakaysnayd imse cishaa kaa tegey?
Bishii hore barakaysnayd rabaantii wallaahi anigu aad iyo aad u safraya, weliba safra dheer safra gelaya. Wallaahi ibnigama horta wanaagsane 30kii rabadaanba iyo 9kii wiil la sameeyba waan somo wallaahi, xeeraantana ma jirin. Waxaan leeyahay rabaanta waan soo dhaweynaa, aad iyo aad waxaan soo dhaweynaa Kasmaal, waa Kasmaal aad soo dhaweynaa bashaarka Kasmaal. Waxaan leeyahay Kasmaalow hambalyooyinku intaas sabta shan wana isticmaalaa. Horta roota marka soo gasho dhigo horreeya loo yeedhayo banki cawsha hayundayga moobilada ninka ugu horreeya banki cawsha loo yeedhayo.
Laga bedelaan leedahay. Horta marka hore waa ku soo dhaweynaya saa.
Oo ku dhawe.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya bishii hore imsaa kaa tegey?
Aniga wallaahi haddii run sheego maba soominba wallaahi meel ay igaga tagtayna ma garan maayo, way iga tagto wallaahi maba soomin. Waxaana 19 jir biyaa tufayo soon iyo waxaas shaqo iskuma le. 4 sano iminka qaangaadho, 4ta sano maba soominba. Ilaahay waxaan ka baryay inaan tan aanay dhaafin.
Waay, tan maxaa kaaga qorshaysan?
Tan intay saddex saambusaalaha maqribka markay saa gaadho u fadhiisto saambusaali iyo labaniyadii waxaa xasuustay yaa haa mar walba dee waxaan kuhi waa xiisan.
Adigoo xaqiiqada ka warramaya bishii hore barakaysan imsaa kaa tegey?
Walaal wallaahi ilaa 5 casho meelahaas iga tegey. 25 baan soomay saan rajeynaya.
Waay, bishan maxaa kuu qorshaysan?
Bisha inaan 30 kabadda ka saaraaba ii qorshaysan. Waanu soo dhaweynaa Rabadaan, waa bil khayr qabta. Marka waxaanu leenahay marxab marxab iyo Rabadaan baanu leenahay, soo dhow baan leenahay Rabadaan. Aad dad
Adaa xaqiiqada ka warramaya bishii hore barakaysnayd imsaa kaa tegey?
Wallaahi runta maga la sheego midhow ma soomin wallaahi. Xaaraanta meelaha ku karsan jir. Yaa.
Maxaad markaa u soomi weyday?
Yaa.
Maxaad u soomi weyday?
Dee markaa waxay jirtay annagaa dee wax nagu
Dhalinyarnibaa ku qaaday mise wax kale?
Maye, dhalinyarnima wadi.
Tan maxaa kuu qorshaysan?
Yaa.
Tan maxaa kuu qorshaysan?
Tan dee Ilaahay haddii qorana waan soomaya. Waa haddii kalena dee waa Luuqyadii baan iskaga
Soom baan ku leeyahay. Bishii hore barakaysan imsaa kaa tegey?
Bishii hore barakaysnay waay dhowr iyo toban sheegatay adugu ilaa 10 meelaha 8.
Ma qalaysa?
Anugu baqlayna ku yara baqlay.
Waay, tan maxaa kaaga qorshaysan saa?
Tan dee wallaahi waxaan is leeyahay maalin waxaad magaranaysaa mooyaane inta kale.
Aad ka dhaweeliya TV.
Ku dhaweey walaal.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya bishii hore barakaysan imsaa kaa tegey?
Noor wax soomaya 27 barka udhide. Dee barkaana dee waxay kaga tagtay baasti sugaa xafadda ka soconaysid. Ka udhide. Dee markaa duurkii bay ahayd, duurkiina markaa waan cunay dee baasti sugaa. Markaa saddex ayaamood iyo barkaas meeday tagay aniga.
Waan gartay, aad baa mahadsan. TV.
Ku dhaweey walaal.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya bishii hore barakaysan imsaa kaa tegey?
Marka Ilaahay ka boqo yaa halkaana laga daawanayo yaa waxa soomay wandhay.
Way, 29 kale maxaad ku dayacay?
29 kale oo istikaagil baan ku jiray yaa don't worry.
Waay, ma qalaysa wax?
Yaa.
Ma qalaysa?
Haayo, xalay ayaan aqliyay.
Tan maxaa kuu qorshaysan saa?
Tan waxay qorshaysan annaga jacaylkayga si wacan u wada soonno.
Aad baa mahadsan. Si fiican.
Waan dhowahay, waa nin Hargeysadii ka yimid. Aad baan idiin soo dhaweynay idinkiyo channelkaba.
Aad baan kaaga mahadcelinaa saaxiib. Su'aasha waxay ku leedahay adigoo xaqiiqada ka warramaya imse cishaa kaa tegay Ramadaantii?
New Ramadaantii hore aniga midhbayga ma tagaan. Waa ku xidhaa. Maasha Allah, Ilaahay na barakeeyo. Waa ku xidhaa. Maxaa deefka u joogaa? Haa. Waa xabad xabad kaa baxsata mooyaane, laakiin waad ku xidhaysaa.
Waay, dhalinyarada ay ka tagto maxaad u soo jeedin?
De waxaan leeyahay taniyo sidan isku dhaama. Yaa. Sidan isku dhaamo. Waxaan yaraan iska daaya magaraas. De sooma.
Walaal, ku soo dhawow Weheliye.
Waa ku dhowahay waa.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya imisa kaa tegay Ramadaantii hore?
Ramadaantii hore waa laba iga tago, Ilaahay uga ogyahay.
Haa. Intii kale waad soontaa?
Intii kale waan soomay, Ilaahay waa igu simay.
Labada cisho ma soonto?
Labada cisho tii dhawey maalin dhaweyd baan waan soomanaaba. Ayaan raaciyey.
Tanna intii uun baad 30 ka wad.
Tanna waxaan leeyahay dee labaniyadaasi ku dhaafin iyo saambusulu.
Walaal, ku soo dhawow Weheliye TV.
Waan ku dhow walaalay.
Saas waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya, imse cishaa kaa tegay Ramadaanta?
Ramadaantii hore walaalay shan baa iga tegey. Shan baa la qaamo. Shantiiba dib baan u qaleeyey. Xalay baa ugu dambeeyey oo malaynaya.
Shantii baad qalleeyay.
Waa ku soo dhaweeyay saaxiib.
Walaal, saas waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya, imse kaa tegay Ramadaantii hore?
Waxba igama tegin saaxiib, wixii waan soomay.
Haa. Tanna sidii un baad ka yeeshay?
Haa, tanna sidii un baan rajaynaya saaxiib. Haa.
Way aad baad mahadsan. Saas waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya, imse cishaa kaa tegay Ramadaantii hore?
Dee 2 maalmood noolaa sooma.
Ayaad soontay? Waa intii kalena?
Intii kale way iga tagtay. Sheega feeg hays ayaan ku jira.
Ma is leedahay qalee?
Dee la dhaafa tii tan dambaan isleeyahay 30-ka waa insha Allah. Markaa inoo duceed Ilaahayna nabadqaan
Allah ku garansiiyo saaxiib. Iyo tiif.
Waan ku soo dhawaaday.
Walaal, saas waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya, imse cishaa kaa tegay rasmi?
Insha maanta ugu wallahi sheekh baa la cuninta baasti macaan karsadayba. Maanta ugu horreysay sheekh baa la daray aniga. Nin wadaada waa la murqaamana daray macaan tahay baash.
Marka ma khamiis kun buuxnaa mise wadaad ku?
Wallahi khamiis buu mishaajku ka soo baxayo. Wuxuu igu baash macaan bul mar raad ku celiba.
Marka maxaa u cunteen?
Ya baasal cunum saa waliba shiin ugu daray.
Waa ku dhaw wala qaali.
Walaal, saas waxay ku leedahay imse cishaa kaa tegay adaa xaqiiqada ka warramaya Ramadaanta?
Dumarka Ilaahay ka baqayo. Waxay tegeen aniga wallahi laba maalin ka samay.
Ayaad soontay?
Haa.
Intii kalena?
Intii kale wallahi waan.
Ma is leedahay qalee?
Oo ka insha Allah waan qalinaya.
Waay, tanna maxaa kaaga qorshaysay?
Dee tan waa doo sumayaa 30-ka ba. Insha Allah Ilaahay ka dhigo.
Allah ku fududeeyo.
Waan ku dhawaay waa.
Walaal, saas waxay ku leedahay imse kaa tegay Ramadaantii hore?
Wallaahi markaan Ilaahay ka baqade run baa laga hadlaaya. Maalin iyo leedhi waa iidoo halkaasay ka soo baxayaa bishii iidu. Maalintaasun baa iga tagtay. 29 ka cisho kale waa soom. Haa.
Maalintaa ma qalaysa?
May, ma qalayn, ma qalayn.
Waay, tan maxaa kaaga qorshaysan?
Tan insha Allah waxaan isleeyahay 30-ka waa soon haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.